Dadka intii ugu horreysaba waxaa laga horleeya la leeyahay muslimkuna cadow uu noo yahay, gaalkuna waxa weeye waa walaalkayo. Inay arrimaha noocaasoo kale haddaad tidhaahdo gaal iyo muslim gaalkaa ii dhow, inaad diintaad kaga baxayso, afkaa Ilaahay baa jeexay. Ilaa maalintaad godka gelayso wixii Ilaahay ugu talagalay waad cunaysa, waayi mayse, laakiin diintaada ha waayin. Ha Ingiriis baa noo yimi caynkan, war Ingiriis ma aabbahayn maahee, waa gaal xunayna gumaystay. Wallaahi kuwaad mustashaariinta ka dhiganaysaan iyo la taliyayaasha kama gaabinayaan fasaadkiina inay idin fasaadiyaan. Ardaydii soo baxday baa imaka maanta imtixaanka gelaysay ayaa tusaale inoogu filan, ee madaariskii burburiyey, ee jejebiyey, ee tooriyaha iyo midyaha isu wada sita ayaa manhajka inoo dhiibeen oo tusaale inoogu filan. Waxay khudbadeennu maanta ku saabsan tahay qofka muslimka ahi cidda uu jeclaanayo iyo cidda uu nacayo waa ayo, yuu jeclaanayaa, yuu nacayaa. Qadiyadaasi amba arrinkani waa arrin la xidhiidha caqiidada qofka muslimka ah iyo iimaankiisa. Wax jira waxa la dhahda almuwaalaad, oo ah maxabada ciddaad jeclaanayso, iyo mucaadaad ciddaad colaadinayso eed la dagaalamayso ee aad nacayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisu arrinkaa inoogu caddeeyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay guntimaha iimaanka waxa ugu adag almuwaalaatu fillaah waalmucaadaatu fillaah, inaad Ilaahay dartii qofka aad ku jeclaatood ku xidhiidhisa iimaankiisa iyo islaamnimadiisa, Ilaahay dartiina aad u nacdo gaalnimadiisa iyo fusuuqiisana aad markaa ku nacdo, oo macnaha iimaankina aad ugu gargaarto, gaalnimadana markaa aad ku fogayso. Waalxubu fillaahi waalbuqdu fillaah. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamuu yihi qofka Ilaahay dartii u jeclaada, Ilaahay dartii u naca, bimacnaa qofka Ilaahay wax ku jeclaada Ilaahayna ku naca, Ilaahay wax ku bixiya Ilaahay ku diida, qofkaa iimaankiisu waa dhammaystiranya, wixiisoo dhamarkiisoo dham waa lilah. Qofkaa iimaankiisu waa dhammaystirmay buu leey nebigu sala allahu alayhi wasalam. Maxaa walaalayaal inaga doonaya marka? Qofka muslimka waxaa laga doonayaa kor iyo hoosba inaad la socoto dadka muuminiinta ah, daahiran wa baatinan. Qofka muslimka ah inaad jeclaato, inaad u hiiliso, inaad maciisa ahaato ayaa mar walba lagaa doonaya. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda wa shabbaka bayna asaabicih. Dadka mu'miniintu waxay isku yihiin sida dhismahoo kale, jaajuurkaas iyo labanka siduu isu haysto ayay dadka mu'miniinta isku yihiin isu haysanayaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa inoo tilmaamay ambiyada Ilaahay, gaar ahaan Nabiyullaahi Ibraahim, inay ku dayasho wanaagsan inoogu sugan tahay. Markaas Alle subxaana wa tacaala waxau leeyahay qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan Ibraahim iyo intii rumaysay ee raacdeen la socotay. Maxay inoogu idinku sugan tahay? Id qaaluu liqowmihim innaa bura'aa'u minkum, xilli ay qowmkood iyo tolkood ay ku yidhaahdeen beri baanu idinka nahay idinka iyo gaalnimadiin. Macnaa qofka haddii uu gaaloobo uu gaal yahay waxba isuma tihidin. Markaasaa Alle subxaana wa tacala inooga warramaya innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah, idinka iyo waxaa caabudaysaan beri baanu idinka nahay. Kafarnaa bikum, waanu idinka gaalownay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, waxaa daahiray oo muuqday annaga iyo idinka dhexdiinna cadaawad iyo nacayb, waanu idin nacnay, idinma rabno. Kol haddaa Ilahay ka gaaloodeen, waa raggii ay wada dhasheen ay tolka ahaayeen ayaa Alla subxaana wa tacaala wixi ay ku yidhaahdeen inooga warramayaan. Maxay ku xidheen markaa? Xataa tuuminuu billaahi waxda, ilaa Ilaahay aad ka rumaynaysaan cadaawaddaasa inoo taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay gaal oo dhami ha caddaado ha madoobaado inuu cadow inoo yahay. Markaasaa Ilaahay waxau leeyahay ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina, waar gaalada cadow cad bay idin tahay. Ilaahay abuuray ayaa inoo warramaya. A antum aclamu am illaah, ma idinkaa og mise Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma idinkaa walaal ka dhigay? Ilaahay cadow buu ka dhigay, ma cadowga Ilaahay ku cadow ka dhigteen walaal ka dhigteen? Ma gaal baynu walaalanahay mise islaamkaynu walaalanahay? Dadka muslimiintaa baynu walaalanahay. Gaalka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa kuu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay qad badat albagdaau min afwaahihim, cadhada afkooday ka daahirtay, afkooday cadhadu ka soo baxaysaa. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxaa ka weyn laakiin waxay laabta idinku hayaan walaalahayo Waa caynkan, waar gaal walaalama nihin, Ilaahay walaal nagalamu dhigin, gaal waa gaal. Waxaa nagu waajiba inaanu nacno, qalbiga inaad ka nacdo, gacanta inaad iskaga celiso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waajibiyey. Markaas Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qad bayanaa lakum alaayaat in kuntum tacqiluun. Waar in uun haddaa wax garanaysaan oo caqli leedihiin, aayaadkii waanu idiin caddaynay, nimankiina cadow bay idin yihiin, walaal ka dhigani ba Ilaahay subxana wa tacala leeyahy. Kuwii nooca ahaa ayaa inagu leenahay waa walaalaheen. Akbar runtii waxa weeyaan haddii dadka caqiidada laga lumiyo waa qadiya khadiira. Haddii caqliga maskaxda lagaa gumaysto, qofka haddii la addoonsado oo la qabsado oo addoon laga dhigto oy maskaxda u fayooday, maalinunbuu xoroobaa. Haddii laakiin maskaxda lagaa qabsado, wallahi inaad weligaa xoroobahaynin, gumaysi baad ku jiraysaa weligaa ayaa laha. Haddii maskaxda iyo qalbiga lagaa qabsado oo halkaa lagaa dawo, waxaad ku suga waxa weeyaan gumaysi baad weligaa ku jiraysaa. Ummaduhu dhaqankooda, akhlaaqdooda iyo diintooda ilaashadaan, laakiin uma diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeedii lala dagaalamayo oo jacaylka gaalada lagu beerayo waa waxaynan hor u arag. Madaxweynayaasha caalamka markay qabtaan, madaxweyne waliba afkiisu ku hadla, af kale kuma hadlo. Adigana madaxtooyada ayaa maanta afxabashi walaaga heysay, afxabashi baa laaga heysay baa lagu yidhi. Markaasaa dadkii muslimiinta lagu leeyahay waanu cadow bay noo yihiin, kuwanna waa walaalahayo. Hada waxa weeyaan ifsaadun liddiin wa ifsaadun lilcaqiida, waxa weeyaan waa ifsaadun lilmujtamac. Bulshadiiba la fasaadinaya, caqiidadii, diinta, intaba waa la fasaadinaya, intaba ifsaad weeyaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo sheegaya. Alla subxaana wa tacaala waxau leeyahay wa idaa khalow caduu calaykum alanaamil. Nimankaa gaalada ahi markay gaar isu noqdaan, intay idinla joogaan mooyaane, farahay dhexda idinka qaniinayaan min alghayd, cadho awgeed, cadhay faraha idinka qaniinayaan baa Alla subxaana wa tacala leeyahay. Qul muutuu bikaydikum, waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, ku dhinta cadhadiinna, waxba naga qaadi maysaane, cadhadiinna ku dhinta baa Alla subxaana wa tacala leeyahy. Ilaahay baa inoo sheegay yurduunakum biafwaahihim, qalbi afkaydu ku raaligelinaya, wa ta'baa quluubuhum, laakiin qalbigu ma ogola. Waxaa maanta tusaale inoogu filan waxaa Ilaahay inoo sheegay Falastiin eega, caalamulislaam waxa lagu samaynaya o dhan eega. Waa taa Ilaahay subxaana wa tacala inooga warramaayo. Ilaahay Nabiyullahi Maxamed markuu soo diray way la dagaalameen, dilay is yidhaahdeen, wax walba way isku dayeen. Markaa waa cadaawaddii baa ilaa maantana taagan. Markaa waxay ku dadaalayaan inay diinta inaga saaraan oo aynu gaalowno oo aynu garanaysaa isku mid noqonno. Su'aala subxaana wa tacala wadda katiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Ilahay wuxuu leeyahay waxay jecel yihiin in badanoo gaalada ka mid ah ahlkitaabka, Yahuud iyo Nasaaradu, inay intaa Ilaahay rumaysaan gaalo idinka dhigaan. Gaalo xaasid, xasadnimo waa xaasidnimo awgeed ayay idinkula dagaalamayaan, in caab idin hayaan baa Alle subxana wa tacala. Ilaahay baa inoo sheegay walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, waar kama suulayaan inay la dagaalamaan nimanka gaaladii, walaa yazaaluun kama suulayaan, yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, ilaa diinta idinka celiyaan hadday awood u leeyihiin oy diinta idinka saaraan. Wallahi inaan dagaalka joojinahaynin. Adna waxaad leedahay dhulkaygana qaata, walaalana waynu nahay, afxabashigiina maanta waan idinku eesay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay xoolaha ay bixinayaan inaanay maslaxadu bixinahaynin, waxbayna siinayaan iyo doorasha wax ka bixinayaan. Waxaa Alle subxaana wa tacala leeyahay ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum. Ilaahay abuuray baa inoo sheegaya kuwa gaaloobay xoolahooday bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu can sabiili illah, si ay diinta Ilaahay soo hortaagaan. Markaas Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay fasayunfiquunaha, weligood saasa u bixin doonaan, weligood inta qiyaamuhu ka dhacayo. Uma takuunu calayhim xasra, laakiin murugay ku noqon doontaa. Uma yuqlabuun, waana laga adkaan doonaa. Iyagoo waxaasoo xoolaa bixiyey ayaa nasriga iyo guusha ay heli doonaan dadka muslimiintii. Markaa walaalayaal, waa xaqiiqada, waa noocaas. Gaalka iyo muslimka cadaawad baa udhaxaysa joogta ah oo daa'ima. Wanaag inaanu kula jeclayna Ilaahay baa kuu sheegay.
In tamsaskum xasanatun tasuhum bilahi yidhi, haddaa wanaag in wanaag idinku dhaco oo wanaag heshaan oo horumar ah heshaan, wuu xumaynaya. Wa in tusibkum musiibatun yafraxuu biha, hadday laakiin musiiba idinku habsato markaasay istiraaxayaan, ay raalli noqonayaan. Ilaahay baa subxana wa tacala naga warramaya. Walaalayaal, markaa maxaa inagala gudban haddaba? Waxaa inagala gudban kow, taa inuu tilmaamo gaal inaad nacdo, ka madowya kacada inaan ku kala sokayn. Gaal waa gaal. Wallaahi haddaad nici weydo ood qalbiga ka nici weydo ood diidi weydo ood jihaadkaaga diyaar u noqon weydo, inaan iimaankaagu inaan saxayn. Ka labaad waa maxay? Waa inaynaan adeecin. Ilaahay baa yihi: walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Gaal, munaafiq iyo gaal midna ha adeecin, way ku luminayaana iska ilaaliba Alla subxaana wa tacala u leeyahy, ka fogow. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay kuwa munaafiqiinta ah inay odhan doonaan, kuwa gaalada ku odhan doonaan: sanudiicukum fii bacdi alamr, arrimaha bar baan idinku adeecaynaa, dee wixii wada fulin kari mayne, wixii suurtagal o dhan waan idinku adeecaynaa. Ya sanudiicukum fii bacdi alamr, arrimaha qaar baan idinku adeecaynaa. Gaalada waa laga fogaanaya. Ilahay baa subxana wa tacala muxuu leeyahay: in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba waa kuwaad ballanta la gelaysto, uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Ballantana mar walba way burinayaan ba Alla subxaana wa tacala yidhi. Waar gaal ballan ma laha, heshiiskuu kula galo awood hadduu awood yeesho wallahi aanu ku aabayeelahaynin. Ilahay baa taa inoo sheegay: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum wa aktaruhum faasiquun. Ilaahay subxaana wa tacala baa inooga warramaya. Waajibka shanaad waa jihaadkooda in lala galo gaalada. Ilahay baa yihi: waaciduu lahum ma statactum, intaa awoodaanba awoodda u diyaarsado nimanka iska celiya. Innagana waxaa yidhi haddaad awood diyaarsatay raha baatay, nuclear ma samaysan kartid, waxaa ma samaysan kartid, aniga addoon iyo ahow. Waajibka lixaad waa inaynaan isu ekaysiin oo aad ka fogaataa qofka gaalka ah dhaqankiisa iyo sayigiisa iyo noociisa oo dhan. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum buu yihi qof nebigu, qofka duul isu ekaysiiya ayuu ka mid yahay. Marka waayo waxaa ka dhexeeya daahirka iyo baatinka ayay wax ka dhexeeyaan. Qofka dusha uga gaalada xagga qalbigana uu ka jecel yahay. Waajibka toddobaadina saaran waa maxay? Waa inaynan ka yeelan bitaana, kuwa aynu talada ka qaadano oo aynala taliyay. Dhammaan caalamul islaamku markaad maanta eegto gaalaa la talisa. Gaalku ma nasiix buu ku noqonaya? Mustashaariintu dhan waa rag, waxaa waa khubaro. War khubaro maaha, waa dad adilla oo dadka ugu liito ilaahay aan garanhayn. Marka way ku jebinayaan. Mar waxaa dhacday Sacuudiga wuxuu beeray saxarahoo dhan buu qamadi ka beeray, qamadida ugu qaalisan buu caalamka soo saaray. Waxay idhaahdeen: naw waar maad fahmin, war baashan taklifo badan bay kugu samaynaysaa, waayo waxaa ka howlgalay intaas oo shaqaala baa ka shaqaynayey, iktifaa daati buu gaadhayey. Waxay idhahdeen biyaha kaa dhammaanaya, markaa qamadida iska joojiyo, tu ka jaban annaga kuu keenayna. Waa sida Masar Soomaalida Araybanka qamadi bay siiyaan, hadday qamadi ka goostaan waa bakteeya. Markaa kuu nasteexayn maayaan, kuu nasteexayn maayaan. Marka waa inaynu ka digtoonaynaa oynu iska ilaalina. Ilahay baa subxaana wa tacala ya ayuha aladiina laa tattakhiduu bidaanata min duunikum laa yaaluunakum khabaala. Wallaahi kuwaad mustashaariinta ka dhiganaysaan iyo la taliyayaasha kama gaabinayaan fasaadkiina inay idin fasaadiyaan. Markaasaa Alla subxaana wa tacala muxuu leeyahay: wadduu maa canitum, dhibaatadiinun bay jecel yihin. Adigu waxaa sida waxbay ku tarayaan. Ha Ingiriis baa noo yimi caynkan, war Ingiriis ma aabbahayn maahee, waa gaal xuno ina gumaystay oo gumaysiga weli uu ina haysto oo manaahijtu dhashay dhigay isagu wax lagu dhigaayo. Waynaga arkayna ardaydeeni, ardaydii soo baxday baa imaka maanta imtixaanka gelaysay ayaa tusaale inoogu filan ee madaariskii burburiyey ee jejebiyey ee tooriyaha iyo midyaha isu wada sita ayaa manhajka inoo dhiibeen oo tusaale inoogu filan. Waajibka sagaalaad waxa weeye walaalayaal, waddanka gaalada in laga soo haajiro, waddankooda oon loo haajirin. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, Rabbiga khaaliqa ah, afkaa Ilaahay baa jeexay. Ilaa maalintaad godka gelayso wixii Ilaahay ugu talagalay waad cunaysa, waayi maysi, laakiin diintaada ha waayin. Ilaahay wuxuu inoo sheegay dad markii saxaabadu soo haajireen Maka ku hadhay, oo Maka markay ku hadheen lasoo qasbay dagaalka gala. Haddaba saxaabada iyo magaranaysa Nebi Maxamed dagaalkii lagu qaadayay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa maxuu leeyahy? In aladiina tawafaahum almalaa'ika, kuway malaa'igtu oobsay daalimi anfusihim, iyagoo nafahooda dulmiyey oo hijroon waayey oo meeshii gaalada ka carari waayey, markay malaa'igtu nafta ka qabanaysay Qaaluu waxay dhaheen: fiima kuntum? War maxaa ku sugnaydeen? Maxaa meeshaydan dhigay? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lardi, arlaana lagu daciifsanaayey, waanu haajiri karno. Ilahi wuxuu leeyahy: alam takun ardullaahi waasica? Waar arlada Ilaahay miyaanay ballaadhnayn? Fatuhaajiruu fiiha. Maxaa ugu hijiro weydeen? Gaalada iskaga tegi weydeen? Markaasa Alle subxaana wa tacaala waxau leeyahay kuwa noocaasa: fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Hoygoodu waa jahannama, meel loo noqdana iyadaa u xumaatay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay dadkeenna caqiidada inaynu ilaalino, inaan gaal iyo muslim aanay sinnayn, inay arrimaha noocaasoo kale haddaad tidhaahdo gaal iyo muslim gaalkaa ii dhow, inaad diintaad kaga baxayso oo caqiidadii kaa xumaanayso. Inooma dhowa. Almuslimu akhulmuslim buu nebigu sala allahu alay wasalam. Ilaahayna wuxuu uhi: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta abaa walaala ah, gaal walaala lanama nihin, cadaawad baa naga dhaxaysa, waxba isuma nihin, waddanka iyagu damaacisan yahay. Haddii cid walba laga yeelo, wax walba laga dhegaysta madaxda, dee sax maaha. Dadka intii ugu horraysaba waxaa laga horleelaya laleeyahay muslimkuna cadow uu noo yahay, gaalkuna waxa wey waa walaalkayo. Markaasaa afkiisii loogu heesaya, loogu soo dhaweynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xaq hayna fahansiiyo. Allahuma salli cala Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Maxamed wcala ali Maxamed kama barakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma inna nasaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أضل أعمارنا وحسن أعمالنا. اللهم أضل أعمارنا وحسن أعمالنا وأكثر أموالنا وأولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا ورزقتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين وأمريكا والمنافقين معهم يا قوي يا متين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب سريع الحساب هازم الأحزاب، اهزم اليهود والنصارى وأمريكا والمنافقين يا قوي يا متين، يا من له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، يا من يعلم السر وأخفى، يا من له الأسماء الحسنى وصفاته العلى. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم ثبت أقدامهم وسدد رميتهم واربط على قلوبهم وأنزل السكينة عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل شهداءهم وداوي جرحاهم واشف مرضاهم وعاف مبتلاهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين وأمريكا. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم أنزل عليهم باسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أنزل عليهم باسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أنزل عليهم باسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ومزقهم شر ممزق يا قوي يا متين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم لا ناصر إلا أنت فانصرهم يا قوي يا متين. اللهم انصرهم. اللهم نصرك القريب. اللهم نصرك القريب. اللهم نصرك القريب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد.